Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiyo wararka ugu waaweyn cayaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha caawaha oo ay ku jiraan maalinkii Barcelona marada laga riday, Messina uu madaxa qabsaday. Alla Barcelona maxaa maalmaha nasiibta daran daba dhiga yaaqay oo Ronaldo, iyo weliba maalmaha kubadda cagta laga maqan yahay. Wax ka eegi doono wararka ku aadan kala iibsiga kooxdaada oo aan caawa wax badan ku sheegi doono suuqa kala iibsiga ciyaaraha kooxaha waaweyn ee Yurub, iyo sidoo kale waxa laga filayo kooxda kubadda cagta Manchester xilli ciyaareedka soo socda. Sidoo kale Man City iyo Barcelona oo ciyaartoy isdhaafsanaya, Real Madrid oo weli ciyaartoy fiican isha ku haysa, iyo qodobo kale oo muhiimsan baanu caawa ciyaaraha kusoo qaadan doonaa. War asxaabay, cimaamada nagu turo, subscribe noo saara si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waad joogtaan, reerka Maldaariyow, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Hahey, maalin wacan oo yaa maalin wacan baanu soo qaadanay, oo inkastoo yacni weli buuqii uu jiro. Soomaalida ma ogtahay waa dad gubtay oo gamaaray, ma ogtahay waxaan dhan ee la sheegaya dhan waxba u arkaan. Hadda maanta oo kale masaajidadu qaar baa laisku qabtay baa laleeyahay Muqdisho, oo salaadii in la dukada jimcihii in kale waa laisku qabtay. Dadkii masaajidka ku jiray oo kale maanta waxay yidhahdeen no, ma baxayna annaga, waan cibaadaysanaynaa. Marka kolley waxa weeyaan Soomaalidu micnuhu waa dad adag weeyaan, dadkan waa yaa dadka wax lagama qaban karo. Wali waxaan arkaya magaalooyinka Muqdisho, oo Muqdisho marka la fiiriyo bandow ayaa magaalada maanta ka jirayo, inuu sii socon doono in kale ma garanayo, laakiin kolleyba hadda anigu caawa barnaamijyo baan lahaaye oo yacni idaacaddii. Marka kolley waa kayo Muqdisho maanta waxa weeyaan waa laisku fara saaray, waxa weeyaan masaajidadii iyo arrinkeedii baa laisku qabtay, oo dadkii masaajidadu ay diideen inay ka baxaan oo ay cibaadaystaan, oo magaalkiinu hadda uu kala xiran yahay. Marka waxa weeyaan Ilaahay halka ha toosiyo. Waxa weeyaan Ramadaankiina waxa weeyaan 2 isbuuc baa kolba nooga harsan baan malaynayaa, Ilaahay hana waafajiyo. Marka dadkan Soomaaliyeed waxa weeyaan waa dad gubtay oo gamaaray weeyaan, waxaan dhan iyo buluketi u arkaan yaaqay geedkan dhan ee dadkan sheeg sheegayaan oo adduunkii lagu baaba'ayo, dadka la wada dhulka lagu wada aasayo, yaa aas wadareed loo sameynayo, dadkii dhan la wada duugayo, yaa la wareersan yahay. War dadkan Soomaaliya jooga moogtahay waa dad aad iyo aad u shub ah. Dadkan waxaan ma lagu karaayo. Waxa weeyaan Ilaahay dadkan ha ka hay geedka. Waxa weeyaan dad wada gubtay oo gamaaro, madaxooda wada adkaaday, waxba laga qaban karin, wax isu raaci karin. Markaad arrimaha wanaag u fiiriso waxaa lagu leeyahay waar naga daayo, qolyabaa cimaamad ku raadinaya waryahay maxaa. Marka dadkan waxaan dhan ee coronaviruska la sheegaya dhanba waxba ma u arkaanba. War waxay ku leeyihin naga daa waxaas, waxbaa nooga dhigin annage, waxaas wax weyn ma ahane. Marka dadka waa dareemaysa waxaan dhan bulkeeti u arkaan dadka. Marka waa dad soo gamaaray oo gubtay, wax weeyaan waxaan dhan wax lama ahan. Bal waa yahay oo caawayo ciyaarihii baanu eegi doonaayo, bal maxaa caawa ka cusub kubadda cagtu ayaynu eegi doonaa. Bal maanta oo kale bay ahayd markii 2018-dii markii Barcelona Champions League laga reebayo, habeen kaloo mucjiso bay ahayd. Habeenkii Liverpool ee Barca comeback lagu sameynayaba waxaa ka darneyd habeenkii Roma baa ka darneyd. Roma oo u muuqata galab galab ee inta Camp Nou la kaystay afar lagu soo dhuftay. Habeen dadka Barca lagu isaarteen isleeyahay waxaas Roma ebel waxay ka qaadaysa kooxda Barca malaha isleeyahay. Habeenkii Ilaahay amarkiisa Roma iska kacdaba ilaa gool saddexaad mar dambe Barca laga dhaliyo, Kostas Manolas ka dhaliyay. Habeenkaas Barca Champions League laga reebay, comeback baa lagu sameeyay, kii Alisson baana goolka ugu jiray nimanka la yiraahdo Roma. Kaas moogtaa Qatar weeyaan. Habeenkii comeback labaadna isaga baa goolka ugu jira Liverpool, waxba laga dhali waayey. Habeenkaas Barcelona hal gool dhaliyaa yiri waa waayeen, habeenka Barcelona hal gool dhaliyaa yiri waa waayeen, kaas baa u diidayay. Marka waxa weeyaan habeena qaar si kastood laacib u haysato hal gool bis ayaad waayeysaa. Marka 2008-dii caawo kale bay ahayd markii Barcelona Champions League laga reebayo, iyagoo kulankii hore soo badiyay ba habeenka 3-0 looga reebay Champions League oo hal gool wax u dhaliyay ay weysay, waana 2 sano oo isku xigo Barcelona ku dhacayso. Marka habeenkii Roma iyo habeenkii Anfield, laba habeen oo Barcelona xasuustooda ka go'in bay tahay oo aad u murugo badan. Habeenkaas Manolas baa madaxa ugu shubayo Messi ciyaartii aad u yaraniyay Jabeeno. Caawase waxay ku beegan tahay habeenkii 29aad oo aanan wax kamaldaariya la ciyaarin, 29 habeen oo wax kubad ah aynu jirin weeyaan, oo weli lagu kala maqan yahay coronavirus oo Ilaa haddana uu geedka weli aanu joogsanayn, maadaama 29 habeen ay ku beegan tahay. Aan dib ugu laabano qisooyinkaas 29 ay ku beegan tahay. Waxaa ku jira qisada ah in 29 horyaal ay haysto kooxda Bayern Munchen oo ah horyaalka Bundesliga. Marka maadaama 29 habeen kubadda cagta ay maqan tahay, 29 horyaal waxaa haysata kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, waana horyaalada wadanka Jarmalka. 13 sano waxaa laga joogaa markii Cristiano Ronaldo uu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay ciyaaraha kubadda cagta Champions League. Waanaad og tahay ninka kan waa Master Champions League, waa ninka ugu khatarta badan tartankan, waa ninka looga dambeeyo. Habeenkiisu aad buu u garanayaa, habeenku xaalku xun yahay Ronaldo baad u baahan tahay, maxaa yeelay habeenka ceenkan oo kale isaga baa go'aamiyay ciyaaraha. 13 sano ka hor isagu wuxuu ahaa mid Champions League ku cusub, goolkiisa ugu horeeyay uu Champions League ka dhaliyay. Hadda waa ninka ugu Champions League ugu goolasha badan oo 13 sano kadib se muxuu haystaa? Wuxuu haystaa 128 gool. Marka 13 sano ka hor goolkii ugu horeeyay Champions League buu dhaliyay, hadda wuxuu guud ahaan haystaa 128 gool, waa ninka ugu goolasha badan Champions League. Warka ugu miisan ciyaaruhu haddaanu caawa eegnana, Real weli waxay daba ordaysaa ciyaartooga Harry Kane, kaasoo maalinood ku hanjabay inuu isaga bixi doono kooxda Spurs oo abaar koob ay taallo. Real waxay doonaysaa inay ciyaartooga weerar ku xoojiso, maadaama Benzema uu xilli ciyaareedka kan uu kaliya weeryahanka ugu fiican uu yahay, 14 goolna dhaliyay. Hadda waxay doonayaan weerarkooda inay kooxdu sii xoojiyaan, maadaama raggii kale kooxdu joogay aad u yara fiicnayn. Marka sidaas daraadeed Madrid waxa ay isha ku hayaan baa lagu leeyahay, si gooni oo hoose isha ugu hayaan ninka la yiraahdo Harry Kane. Waxay damacsan yihiin lacag badan ay ku bixiyaan ciyaartooyga, xilli wararku qaarna ay leeyihiin Ronaldo ayaaba soo laabanaya, ayaa haddana Madrid waxay wararku sheegayaan ninkii Kane bay isha ku hayaan weli. Liverpool iyo Man United ciyaartooyga ay doondoonayeen ee Kai Havertzna waxaa la sheegay waxa uu doonayay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Waad ogtihiin marka Jarmalka ciyaartooy ka soo baxo, waxa weeyaan ciyaartooyga Jarmalka ka ciyaaro dhan Bayern Munchen la daldalata meeshaas nimankaas waaweyn ka ah. Marka ciyaartooy Jarmal ka ciyaaro way adag tahay in koox kale ay qaadato. Hadda waxa lagu leeyahay Kai Havertz oo Leverkusen u ciyaara waxa uu doonayaa baa lagu leeyahay inuu ku biro kooxda Bayern Munchen. Cristiano Ronaldo waa loo digay, waxaa la yidhi: "Waryahe, bandowga coronavirus ma adigaa iska fixsixi kara kaligaa? Inkastoo aad tahay ninka wadanka ugu muhiimsan oo ciyaaraha marka xaggeeda la fiiriyo, haddana ma lagugu cimamadi kari baa laleeyahay inaad karantiil ka soo baxdo oo aad banaanada iska warwareegto oo aad banooni meelaha ku ciyaarto." Waxaa lasoo qabtay Cristiano Ronaldo oo ku tababaranaya garoonka Madeira International Stadium, waana garoonka qaranka wadanka Portugal. Isagoo ku tababaranaya baa todobaadkan lasoo qabtay. Odagu ma joogi karo, lugaha cuncunaya yaa ha odagu waxa weeyaan almiinta iyo banooni ma dhaafi karo, waa dhimanaya. Haddaanu banooni helin odagu waa dhimanaya. Waxaa la arkay toddobaadka kan isagoo Ronaldo uu ku tababaranayo garoonka qaranka ku tababaranay baa la arkayo, shuudadkiisii dhidid isaga keenaya halka ka. Inkastoo dad badan aanu garoonka dhex joogin, haddana waxaa leeyahay: "Ronaldo, ma lagugu cimaamadi karo inaad adigu Ronaldo tahay, waa inaad amarka u hagaagsantaa baa leeyahay, gurigaaga aad ka soo bixin." Marka Ronaldo waa loo digaya, waxaa la yidhi: "Iska jir baa leeyahay meelaha garoomada aad kaligaa iska tegayso soo ciyaarayso, wadanku waa karantiilan yahay, maxaa banaanka kugu wareejinaya? Mayaan ma lagu cimaamadi kara baa la yidhi Ronaldo, waa loo cimaamad ma jirto, waanan lagu cimaamadi karin baa leeyahay, sidaa samayn." Mar kale Atletico Madrid Sevilla waxaa la sheegay inay doonayaan ciyaartooyga Hector Bellerin, kaas waqtigiisa dhan Arsenal buu ku qaatayo, waa inan yaro Isbaanra dhaawacla, waa laakiin laacib waaya, waa dhaawacle dhaawaca nafta ka qaadayay. Hadda Bellerin heshiiskiisa kooxda Arsenal 3 sano oo kale ayaa ugu harsan Imaras. Waxaa la leeyahay kooxaha Sevilla, Atletico ee Isbaanra ka dhisan ayaa doonaya ciyaartooyga inay dib ugu soo celiyaan wadankiisa oo Isbaanarka. Lautaro Martinez waxaa loo arkay inuu noqon doono Agueraha cusub ee Argentina usoo baxayo, waxaana sidaas aaminsan Hernan Crespo oo ahaa laacib hore oo kubadda cagta usoo ciyaaray kooxaha weyn ee Talyaaniga iyo Argentina. Wuxuu aaminsan yahay in uu noqon doono Agueraha cusub ee usoo baxaya Argentine ayuu noqon karaa, kaasoo hadda Barcelona la xiriirinayo. Marka wuxuu aaminsan yahay Crespo inuu kana yahay Aguero ninka booskiisa badali lahaa, inkastoo Aguero gambis leeyahay uu leeyahay, kanuna waxa uu leeyahay dhalis yaa. Marka Lautaro wuxuu u arkaa Crespo in uu noqon karo Sergio Aguero cusub ee Argentinianka. Waxaa kaloo jira waxaa uu muhiimsan ciyaaraha Madrid, waxaa la sheegay haddii ciyaartooga Rennes, yacni haddii ay Paul Pogba sanad ciyaareedkan soo qaadan kari waayaan, waxay markaas xoogga saari doonaan arrinka ciyaartooga Camavinga oo ay kooxo badan raadinayaan sida Liverpool, PSG iyo Dortmund. Real waxaa la sheegaya inay ku qaadan doonto 53 milyan ciyaartooga Camavinga haddii ay Paul Pogba xilli ciyaareedkan gacanta kusoo dhigi waayaan oo ninka habay bedel ugu dhigan doonaan. Barcelona iyo Man City waxaa la sheegay ciyaartooy inay isdhaafsanayaan. Haddaba City ciyaartooygeeda Joao Cancelo ayaa lagu wadaa inuu City isaga tago, keliya wax yar oo uu kooxdu la joogay ayuu durba kooxda ka baxaya, maadaama markuu Juventus kaga yimaada City uu bax boosa ka waayay. Haddaba waxay isku bedelan doonaan Man City iyo Barcelona leeyahay ciyaartooygan Joao Cancelo. Waxaa doonaysa kooxda Barcelona, waxaanay Barca diyaar u tahay City inay siiso ciyaartooyga lagu magacaabo Semedo, halka kan kalena halkaa uu marayo. Walle waryaa Guardiola, miyaadan rabin? Ma waxaa ku dhibaysaa difaacyadan garbaha inta Bruni ka qaadaan goolasha caawinaya? Ma hadda waad Semedo doonanaysaa? Shaqa ma rabtid Guardiola, ma Semedo ciyaartooy la doonta ah yahow midka ayaa Hadda Barcelona kolley aqligeedu, wallahi Joao Cancelo hadday Barcelona hesho, waa new Dani Alves weeyaan ninka ka. Kolley malaha City baa la qaldaya baan malaynaya. Marka waxaa jira baa lagu leeyahay warar is sheegaya in isdhaafsanayaan City iyo Barcelona labada ciyaartoy. Semedo u marayo dhanka ay City, Joao Cancelo u marayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ileen Semedo wax mataraan weeyaan oo wax uu ku tooriyahay malaha, waa wax dhintay oon kubadda ku caawinin, iska didigleynaya. Markuu uu tago goolka hortiisa waa laadaya, markaas sileedahay waa iska soo laabanaya, cimaamad ma lah. Marka labada koox inay isdhaafsadaan baa laga yaabaa ciyaartogu. United waxaa la sheegayaa in ay Grealish iyo Sancho kusoo jari doonaan kooxdooda, inkastoo West Brom uu ku baaqay in kooxdooda ay keensato Sancho iyo Grealish iyo Maddison. Haddaba waxay adag tahay, laakiin haddii la yidhahdo baa leeyahay, xitaa haddii kooxdu kusoo darsato xilli ciyaareedka Manchester ay keensato Sancho iyo Grealish, waxaa laga yaabaa Manchester inay ku ciyaarto xagga dambe lagu leeyahay koox innaba aanu caadi ahayn, min Rashford, min Grealish, min Bruno Fernandes, min Sancho, min McTominay, Somore, Shaw, Maguire, Koulibaly, Wan-Bissaka, De Gea. Waxaa la saadaalinaya xagga dambe Manchester in kooxdan oo kale ay ku ciyaari karto. Waxaa la sheegayaa Chelsea weli inay u dhowdahay iyagu in qaadashada ciyaartooyga Philippe Coutinho. Waxaana hadlay wakiilka ciyaartooyga Coutinho, waxaanu sheegay ciyaartooyga inuu jecel yahay ku laabashada ciyaaraha Premier League xagga soo socda. Waliba Manchester United ciyaartooygeedii hore u ciyaari jiray ee Brasiliyaanka Rafael, ilmihii Ferguson buu kamid ahaa, wuxuu leeyahay waan farxi lahaa buu leeyahay, wax wanaagsan bay ahaleed buu leeyahay haddii xilli ciyaareedkan Liverpool loo diido horyaalka Premier League buu leeyahay. Yaa waqtigii ugu fiicnaan wuxuu leeyahay waa markii Liverpool aan isku horyaal ahayn oo 18 18 horyaal aan lahayn inaan dhaafnay oo aan 19 horyaal gaarnay ba waqtigii ugu fiicnaa ahaa. Qof kastoo Manchester waad ogtahay inuu neceb yahay kooxda Liverpool. Haddaba ciyaartooygii hore Brasiliyaanka ah ee Rafael wuxuu leeyahay sanad ciyaareedkan haddii Liverpool loo diidi lahaa horyaalka Premier League oo la kansali lahaa, aad baan u farxi lahaa buu leeyahay. Waxaana waqtigii ugu fiicnaa koox waqti ugu sheegay, waqtigiisa ugu fiicnaa kooxda uu sheegay markii Liverpool ay ka sara mareen Manchester. Liverpool waxay haysan jireen min 18 horyaal bay haysan jireen, laakiin markii dambe Manchester ayaa ka sara martay Liverpool oo 19 horyaal tagtay, kadibna 20 tagtay. Wuxuu leeyahay waqtigii ugu fiicnaana waa markii kuwan anagoo 18 horyaal isla Liverpool iyo annaga kadib iyagu aan ka sara marnay uu leeyahay. Maanta 20 baan maraynaa uu leeyahay. Marka Liverpool oo 30 sano horyaal sugayay sanadkan waxaa laga yaabaa in laga diido haddii la isu soo laabi waayo. Marka Rafael wuxuu leeyahay Allah maxaan jeclaan lahaa kuwan horyaalka loo diido uu leeyahay. Dhanka kalena shan gool haya ayaa lala xirinaya kooxda Chelsea ay ku bedelan karayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Kepa, waxaanay gool hayaashaas yihiin baa la leeyahay gool hayaha lagu magacaabo Onana oo Ajax u ciyaara, Manor oo u ciyaara Michan, Dean Henderson oo Sheffield u ciyaara, Donnarumma oo AC Milan iyo Bobby oo isaguna ah ciyaartooy Burnley. Intaa ciyaartooy baa lala xirinaya baa leeyahay. Edin Dzeko wuxuu sheegay inuu ku faraxsanaa ama uu ku saxsanaa go'aanka ku qaatay inuu Roma sii joogo, halkaasoo hadda looga dhigay kabtanka kooxda. Marka wuxuu leeyahay go'aankii inaan halkan sii joogo Bella buu ahaa buu leeyahay. Mar baa la sheegay ciyaartooy inuu kooxda ka tegi gaaray. Dhan kale sanadka soo socda Zidane wareer baa haysata, maxaa yeelay haddii Hakimi la soo celiyo yaa ciyaari doona dambeedka midig ee kooxda Madrid? Ma Carvajal mase Ashraf Hakim baa ciyaari doona? Waa la isku haystaayo, labaduba waa dambeed bidix oon caadi ahayn. Ogow labadooda marka la isbarbardhigo meelo Rafa ninka la yiraahdo Carvajal nin adag buu ahaan jiray, laakiin baryahan waxaad u malaynaysaa inuu ninka kanu ka yara fiican yahay. Tusaale ahaan Ashraf Hakimi wuxuu kaga fiican yahay ninka la yiraahdo Carvajal dhanka gambiska, welibana wuxuu leeyahay weerar xoog badan ayuu leeyahay Ashraf. Waxaanu xilli ciyaareedku caawiyey 10 caawi marka loo barbardhigo kanu intuu caawiyey oo lix ah Carvajal. Marka waxaa leeyahay xagaga dambe waa la isku hayaa booska dambeedka yaa midig ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, aad baa la isugu hayaa. Laakiin hadda Ashraf iyo Carvajal waxaa muhiim ah Ashraf Hakimi baa aad u khatar badan. Bundesliga waxaa la sheegay in dib loogu soo laaban karo 9-ka bisha May, laakiin in garoomadu xiran yihiin lagu ciyaari doono. Marka Bundesliga waxay filayaan in 9-ka May ay soo laaban doonaan, kaliya garoonka loo ogolaan doono kaliya 126 qof oo qura. Marka 9-ka May waa xilliga la balansay in la soo laabto horyaalka Bundesliga, balse taageerlaan baa lagu ciyaaro. Premier League waxaa la leeyahay hadda haddii lasoo laabto horyaalka Premier League xilli ciyaareedka inta ka dhiman la dhamaystiro, xagaga dambe marka la bilaabo xataa Premier League garoomadiisa taageerayaal ma soo gelayaan baa lagu leeyahay ilaa laga gaarayo sanadka 2021-ka. Kadib wixii dhacay ee sanadkan dhimasho ay ka dhacday Ingiriiska iyo meelo badan oo dunida, Premier League ma qorsheynayo xataa in garoomada taageerayaasha loo fasaxo ilaa laga gaarayo sanadka 2021-ka. Premier League wuxuu qorsheynayaa in uu soo laabto ugu yaraan June ayuu rajeynayaa. Xataa markuu horyaalkan soo laabto oo la dhameeyaa kan la bilaabo, xataa Premier League taageer la'aan baa lagu ciyaaray ilaa laga gaarayo 2021. Caawa iyo cayaarihii waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.